بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 61aad ee suuratu lmu'minuun. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun. Aayaddani waxay ku xidhan tahay aayaddii hore, ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun ayay ku cadfan tahay. Waxay noo soo hormaray dhowrka aayadood ee lagu tilmaamayo sifaadka iyo tilmaamaha mu'miniintu ay leeyihiin, oo waxa soo horreeyey oo soo hormaray ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, kuwa cabsida iyo khashyada Rabbigood darteeda la baqanaya ee la warwaraya khashyada Rabbi darteeda. Khashyada Rabbina waa khawfun maca atacdiim, waa cabsi weynayn iyo haybadi ay la socoto. Waaladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun, iyo kuwa Rabbigood aayaadkiisa rumaynaya. Iyo waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun, kuwa Rabbigood aan u shariik yeelayn ee cibaadada u badhax tiraya. Iyo waaladiina kuwa yu'tuuna bixinaya maa aatow waxay bixiyeen min alsadaqati waalacmaal, ayuu Jalaaluddiin Almaxalli odhanayaa, oo sadaqaadkay bixinayaan iyo acmaasha wanaagsan ay samaynayaan labaduba waa soo gelayaan. Yu'tuuna maa aatow min alsadaqa wa saa'iri alacmaal. Marka waa kuwa acmaasha iyo cibaadaadkay samaynayaan ku samaynaya iyagoo baqanaya oon isdhigan, oo wax ammaana yacni isdhigasho iyo ammaan aan dareemin oo baqasho dareemaya. Waaladiina kuwa yu'tuuna bixinaya maa aatow waxay bixiyeen, acmaashay samaynayaanna samaynaya, walxaal quluubuhum qalbiyadoodu wajilatun ay cabsoonayso ay baqanayso. Maxaa quluubtoodu ay ka baqayaan? Annahum min annahum iyagu ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa raajicuun inay u noqonayaan bay ka baqanayaan. Kaasi waa tafsiir. Tafsiirka labaadna waa kaynu xalay tilmaannay, oo waana ka Jalaaluddiin Almaxalli uu marayo, waa in loo soo qadaro laam oo annahum liannahum tacliil iyo sababayn looga dhiga cabsida, oo kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa waaladiina iyo kuwa yu'tuuna bixinaya maa aatow waxay bixiyeen bixinaya, walxaal quluubuhum qalbiyadoodu wajilatun ay baqanayso. Maxay la baqanayso? Sababtu ay tahay annahum liannahum iyagu ilaa rabbihim Rabbigood raajicuuna inay u noqonayaan darteed bay la baqanayaan. Kolkaana waa tacliil. Haddaba kuwa tilmaamahaasoo dhan ku toosani, ilaan isamkii inna iyo mawsuulaadkii lagu cadfuun baa soo socday, weli khabarka lama ridine, kuwaa la soo tilmaamee tilmaamahaa lihi, ulaa'ika kuwaasi yusaaricuun way degdegayaan oo fil khayraati khayraadka dhexdiisay ku degdegayaan. Walxaal bay khayraadka ku dhex degdegayaan hum iyagu lahaa khayraadka saabiquun ay u hormareen oon cidi ugu horrayn. Marka waxay kulmisteen inay khayraadka ku dhex jiraan, inay ku dhex degdegayaan oo noocyada khayraadka kolba noocay samaynayaan, in iyagoo khayrkii u degdegaya ay u horreynayaan oon looga horreynayn. Waa sifaad aad iyo aada u sarreeya ayaa lagu tilmaamay. Allah waxau ihi: walaa nukallifu ku kalifi mayno nafsan nafna ku kalifi mayno oo ku dhibi mayno ilaa wuscahaa karaankeeda iyo awooddeeda mooyaane, nafna ku dhibi mayno waxaanay karay. Waladaynaa agteedana waxaa ahaaday kitaabun kitaab baa ahaaday, kitaabkaasoo yantiqu ku hadlaya bilxaqi xaq ku hadlaya, wa hum iyaguna addoommada camal falaya laa yudlamuun la dulmihi maayo, laa binaqsi xasanaatihim walaa ziyaadati sayi'aatihim.
Lagu dulmiyi maayo wanaaggay mutaysteen in laga nuqsaamiyo wax laga dhimo. Sidoo kale lagu dulmiyi maayo xumaan aanay samayn in lagu siyaadiyo loo xambaariyo. Nuqsaan iyo siyaado midna lagu dhibi maayo, waxay mutaysteen uunbaa la marinayaa. Kitaabkanna ama waa kitaabul acmaal, oo kitaabka Alla uu leeyahay agteeda waxa yaalla kitaab xaqa ku hadlaya. Waa kitaabkii lagu diiwaangeliyey adduunka acmaashay ku sameeyeen, oo macnaha wax allo wixii ay sameeyeen qowlan wa ficlan wa ictiqaadan, sax iyo qaladba, kitaab ku markhaati kacaya oo xaqa ku hadlaya oo ku dhawaaqaya agtayada ah. Waa diiwaankii camalkooda lagu qoray. Waxaa kaloo lagu fasiray kitaabka bimacna allawx almaxfuud, oo ka wax walba lagu qoraya, wixii hore iyo wixii dambaba, maa kaana wamaa yakuun. Allah waxau ihi: bal quluubuhum fii kamratin min haada. Bal kaba kaalay hadalkaa horoo ka soo Guure, waa idraab intiqaaliyahoo min kalaamin ilaa kalaam. Waxaa loo adeegsadaa basha idraabiga marka intiqaal tahay in hadal kale, hadal hore inta laga soo guuro hadal cusub loo intiqaalo. Bal kaba soo guur hadalkaa hore e, quluubuhum qalbiyadoodu kuwan waxa weeyaan gaalada ah, fii khamratin waxay ku sugan yihiin mooganaan iyo baadi ay ku muquursan yihiin. Khamradu sidaynu xalay soo sheegnay waa tashbiihun bilmaa aladii yaqmuru alqaama. Waxaa lagu shabahay biyaha badan ee qofka jooggiisaba daboolaya ee uu ku qarsoomayo. Marka Allah waxau yihi: bal kaba soo guur hadalkaa hore ee quluubuhum qalbiyadoodu fii khamratin baadinimo iyo mooganaan dhexdeed bay ku sugan yihiin. Waa mid ay ku muquursan yihiin oo daboosho qarisaye. Min haada kitaabkani xaqa ku hadlaya ayay mooganaan iyo jahli kaga sugan yihiin. Sidoo kale kitaabkii munasalka ahaana waa moogan yihiin. Marka min haada wuxuu ku dhacayaa kitaabkani xaqa ku hadlaya iyo kii munasalka ahaa ee lagu soo dejiyey, labadaba waa moogan yihiin oo waruma hayaan. Walahum waxaana u sugnaatay acmaalun camallo ayaa u sugnaaday, acmaashaasoo min duuni dalik ay siwaa maa dukira lilmu'miniin, acmaashaasoo wixii mu'miniinta loo soo sheegay aan ahayn oo ka duwan, acmaashaasoo hum iyagu laha acmaasha caamiluun ay samaynayaan. Macnaha kuwan gaalnimada iyo jahliga muquurtay ee ku sugan ee ku daboolani waxaa gaalnimada u weheliya camallo kaloo xunxun oo ay camal falayaan, ciqaabkiisana ay mudan doonaan. Macnaha gaalnimada acmaal fool xun baa u wehelisa weeyaan macnuhu kolka lagu macneeyo min duuni dalika ay min duuni maa dukira lilmu'miniin, yacnii acmaashii mu'miniinta loo sheegay kuwo aan ahayn oo xunxun baa kuwan u sugan. Bal kaba soo guurtaase quluubuhum qalbiyadoodu fii khamratin waxay ku sugan tahay mooganaan iyo jahli ay ku daboolan yihiin oo ay ku muquursan yihiin. Min haada kitaabkani xaqa ku hadlaya iyo kii munasalka ahaa labadaba mooganaan bay kaga sugan yihiin. Walahum waxaana u sugnaaday kuwan gaalada acmaalun camallo ayaa u sugnaaday, camalladaasoo min duuni daalik ay siwaa daalik gaalnimadan loo soo sheegay aan ahayn oo acmaal kaloo xunxun ah, oo madkuurka loo celiyo khaflada iyo mooganaanta ay ku muquuran yihiina kufriga ah. Markaa gaalnimadaa dabooshay waxaan ahayn oo camallo kaloo xunxunna waa u raacaan. Waxaa kaloo bannaan sidii markii hore aynu marray madkuurka in loo celiyo acmaashii mu'miniinta loo soo tirinayay faraha badnayd, oo kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa min duuni dalika ay siwaa dalik, siwaa maa dukira lilmu'miniin. Waxaa iyaga u sugnaatay camallo aan ahayn kuwa mu'miniinta loo sheegay oo ah iyagu camallo xunxun, kuwaasoo hum iyagu laha acmaasha caamiluun ay samaynayaan. Xataa idaa akhadnaa markaanu qabannaba alla uu yidhi mutrafiihim kuwoodii loo nicmeeye kolkaanu qabanno oo bilcadaabi cadaabkii aakhire aan ku qabanno, idaa hum waaba iyagoo markiiba yaj'aruun qaylinaya oo cabaad iyo qaylo waxa weeyaan dhulka isla dhacaya. Yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa laa taj'aru lyawma, maanta waxba ha qaylinina.
Waayo innakum idinku minaa xagga yaga laa tunsaruun, laydinka hiilin maayo. Haddaad hadashaan iyo haddaad aamustaan waa isku midoo idinma kala duwana. Marka afkiina iska haysta, kol laba hiil heli maysaane. Qad kaanat aayaatii tutlaa calaykum, jumladani waa fii mowdici tacliil. Maxaan loogu nusraynayn? Waayo dee aayaadkii alloo lagu akhriyayo ayay dhabarka u jeediyeen oo dheg jalaq ay u siin waayeen, kolkaa loo hiilin maayo. Marka jumlada istinaafiyada qad kaanat waa fii mowdici tacliil liljumla aluulaa, oo waxaa la yidhi loo hiilin maayo, waayo dee qad kaanat aayaatii tutlaa calaykum. Waayo qad kaanat, alla ilahay dhab ahaan waxay ahaatay aayaatii, aayaadkaygu waxay ahaayeen tutlaa kuwa laydinku dul akhriya calaykum korkiinna adduunka markaa joogteen. Fa kuntum dabeed waxaad ahaan jirteen calaa acqaabikum cidhbihiinna korkooda tankisuun kuwa ku laabta oo ku noqda. Waxaad ahaydeen kuwa inta aayaadkayga laydinku dul akhriyo aayar cidhibtiinna dib uga noqdo, raadkiinna dib u qaada. Marka nukuuska waxaa la yidhaahdaa qofku markuu xagga qadaadka u noqdo isagoon xagga dambe eegay, baqasho uu ka baqanayo wax darteed, marka isagoon xagga dambe daymoon uu xagga dambe u socdo ayaa nukuuska la yidhaah. Marka waxaa la tilmaamayaa siday diinta ugu dhabar jeediyeen ee dhag aanay jalaq ugu siin inay raadkoodii dib u qaadeen oo cidhbahooda ka laabteen kolkii aayaadka lagu akhriyey. Allah waxau yidhi mustakbiriina, macnaha waxa ahaydeen kuwa marka aayaadka lagu akhriyo cidhbihiinna dib uga laabta. Mustakbiriina xaal aad tihiin kuwa iskibrinaya oo isweynaynaya. Bihi ay fiihi, oo xaramka dhexdiisa ku sugan, oo xaramka lama soo xusin, laakiin waxaa mashhuur ahayd inay dee xaramka dhexdiisa ku kibraan oo isku weyneeyaan oo habeenkii ku caweeyaan oo halkaa joogaan ayaa mashhuur ahayd. Markaa shuhradaa darteed baa iyadoon hore loo soo xusin haddana damiirka loogu celinayaa beytulxaraamka. Waxaa kaloo bannaan mustakbiriina inay tahay baabu tadmiin oo ficilkan ficil kale macnihii la dhansiinayo, bimacnaa mukadibiina bihi, damiirkana qur'aanka loo celinayo. Kolkaa macnuhu waxa uu noqonayaa mustakbiriina xaala atiin kuwa beeninaya bihi, mustakbiriina ay mukadibiina xaalatiin kuwa beeninaya bihi ay bilqur'aani qur'aanka. Saamiran oo habeenkiina soo jeedaya oo dembiga iyo dulmiga ku caweynaya. Oo samarka waxaa la yidhaahdaa aljuluusu fi lleyl lilxadiid, habeenkii sheeko iyo soo jeed in meel loo fadhiistaa samarka la yidhaah. Waa caweynta ama soo jeedka habeenkii sheeko lagu soo jeedo. Markaa saamiran idinkoo habeenkiina ku caweynaya cisyaanka oo dembigaa ku soo jeedaya. Tahjuruuna oo qur'aankiina ka haajiraya oo isaga tegaya. Oo tahjuruuna min alhajri wa huwa tark. Markaa idinkoo dembi ku caweynaya habeenkii qur'aankana isaga jeedsado oo isaga tego aan waxa weeyaan dan iyo muraad ka lahayn. Qirada kale tuhjiruuna min ahjara waa idinkoo aflagaadaynaya oo ceebaynaya oo yaquuluuna hujran, hujrigu waa alfuxshu min alqowl, waa afxumada iyo edebdarrada carabka iyo cayda. Markaa tuhjiruuna haddii la akhriyo min ahjara waa idinkoo caytamaya oo nebiga sala allahu calayhi wasalam caayaya oo saaxir iyo shaacir ku sheegaya, qur'aanka caayaya oo shicir iyo falal iyo kahaano ama sixir ku tilmaamaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ceebaynaya oo u nisbaynaya wuxuu ka nasahan yahay oo ubad iyo oori ah. Markaa tuhjiruuna waa idinkoo caytamaya, ama tahjuruuna idinkoo qur'aanka ka tegaya oo ka haajiraya. Allah wuxuu yidhi afalam yadabbaruu alqawla, afalam yadabbaruu oo miyaanay uba fiirsan alqawla hadalkan Ilaahay ee qur'aanka miyaanay uba fiirsanba oonay kaba fakerin. Am jaa'ahum mise waxa u yimid maa lam ya'ti waxaanu iman aabaa'ahum aabbayaashoodii alawwaliina ee hore. Qur'aanka miyaanay uba fiirsan oonay hoosba u dayin, mise waxaa u yimid waxaan aabbayaashoodii hore u iman oo min alamaani min alcadaab, in cadaabka ay ka nabadgelayaan oo damaanad laga siiyey. Ma niman ishubaa oo damaanad la siiyey marnaba inaan la cadaabayn, mise qur'aankaanay uba fiirsanayn? Ama waxaa looga jeedaa maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin, Mise waxa u yimid waxaan aabbayaashoodii hore u imanoo kitaabka iyo rasuulka u yimid, ma mid uguboy iyagu ugu horreeyeenba oon kuwii hore uba iman? Jawaabtu waa maya. Kitaabka iyo rasuulka u yimidna mid uguboy iyagu ugu horreeyeen maahee, waa looga horreeyey. Xagga ammaanka iyo damaanadda cadaabkana ma haystaan oo wax ammaan ama damaanad la siiyey ma jirto. Marka waa uun dembiga iyo gaalnimada ay galeen waxa u diiday inay ka fakaraan qur'aanku ay u fiirsadaan. Am lam yacrifuu rasuulahum, bal kaba kaale hadalkaa hore eh, alam yacrifuu waa amtii munqaticada ahayda bimacnaa bal iyo hamsatulistifhaam lagu awilayey. Markaa am bal kaba kaale hadalkaa hore eh, alam yacrifuu oo miyaanay garaninba rasuulahum, rasuulkooda miyaanay garanin, oo fahum iyagu lahu rasuulka munkiruun, ma kuwa inkiraya oo dafiraya oo diidaya? Macnaha rasuulka miyaanay aqoonsan oonay garan, miyay inkirayaan? Jawaabtuna waxa weeyi waa inkirayaano ogaan bay isku diidsiinayaan, wayse garanayaan. Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Am yaquuluuna, bal kaba soo guurtaa hore eh, ayaquuluun ma waxay odhanayaan bihi rasuulkani waxaa ku sugan jinnatun ay junuunun, waali, ma wuu waalan yahay bay leeyihiin. Bal iskaba dhaaf inay waali ku sugan taho, ma waalle eh, waa idraab ibtaaliyahe. Jaa'ahum wuxuu rasuulku ula yimid bilxaqi, xaqi ayuu ula yimid. Wa akharuhum badankooduna lilxaqi kaarihuun, xaqa waa kuwa nacaya oo aan oggolayn. Walow itabaca haddii uu raaci lahaa alxaqu xaqu oo qur'aankii ah iyo diinka xaqu hadduu raaci lahaa ahwaa'ahum hawooyinkooda, lafasadat isamaawaatu waalardu, cirarkiiyo dhulalkuba waa fasahaadi lahaayeen. Oo markaa alxaqu lagu macneeyo diinka xaqa ama qur'aanka, oo macnaha xaqii hadduu raaci lahaa oo diintii xaq ahayd iyo qur'aankii ihi hawadoodiiyo iyagu rabitaankooda waxay rabaan, ciriyo dhulba waa fasahaadi lahaa. Kaasi waa tafsiir. Waxaa kaloo bannaan in looga jeedo alxaqu Allah tabaaraka wa tacaala, lianna allaha huwa alxaq wa ana allaha huwa alxaqu almubiin. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa kolkaana walow itabaca haddii uu raaci lahaa alxaqu, allaha xaqii hadduu raaci lahaa ahwaa'ahum hawooyinkoodiiyo iyagu dadku waxa ay doonayaan, lafasadad way fasahaadi lahayd alsamaawaatu cirarkiyo waalardu dhulalkuba waa fasahaadi lahaayeen, iyo waman makhluuqaadka fiihinna cirarkaa iyo dhulalkaa dhexdooda ku suganba. Yacni hadduu xaqu hawooyinkooda raacayo, cir iyo dhul iyo inta udhaxaysaaba waa fasahaadi lahayd. Laakiin waxay u fasahaadi waayeen oo habsamidaa ugu socdaan oo midna midka kale aanu ugu baydhayn, waxa weeyaan dee xaqu hawada lama socdo oo ma raacayo eh, waxa weeyaan hanuunka iyo sida xaqa ah ayuunbaa xaqu u raacaya. Bal kaba kaale hadalkaa hore, ataynaahum waxaanu ula nimid bidikrihim sharafkoodii iyo xuskoodii baanu ula nimid, maa fiihi sharafuhum wa dikraahum, wixii sharaftooda iyo xuskooda iyo yacni wanaaggoodu ku jiray baanu ula nimid oo qur'aanka ah. Fa hum iyagu can dikrihim sharafkoodii iyo xuskoodii mucriduun, waa kuwa ka sii jeedsanaya. Oo qur'aanka waxaa lagu idlaaqa macaani asmaadiisa ka mida addikr, waayo waa mid allana lagu xasuusanayo, dadka sharafkooda iyo dikrigooduna uu ku jiro, sidaasaa loogu magacaabay dikra. Am tas'aluhum kharja, bal kaba kaale hadalkaa hore ee atas'aluhum ma waxaad ku weydiisanaysaa nebi Maxamedow diinkiiyo iimaankaad u keenteed ula timid, ma waxaad ku weydiisanaysaa kharja, yacni ujuuro iyo mushqaayad, kharash adduunyo iyo mushqaayad inay kaa siiyaan miyaad ku su'aalanaysaa dacwada iyo khayrka aad soo gaadhsiinayso? Jawaabtu waa mayo, waxba ku weydiisan maysid. Fakharaaju rabbik, Rabbigaa ajarkiisa iyo risiqiisa ayaa nebi Maxamedow khayrun kaaga khayr badan iyagu xoolaha ay haystaan. Wa huwa rabbina khayru raasiqiin, kuwa wax arsaaqa ka u khayrka badan weeyi. Wa innaka adigu nebi Maxamedow latadcuuhum waxaad ugu baaqaysaa dadka ilaa siraatin jid xaggii baad ugu baaqaysaa, jidkaasoo mustaqiimin toosan.
Wa ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhira aan rumaynayna can isiraati jidka toosan la naakibuun waa kuwa ka leexanaya oo aan ku toosnayn. Min fawaa'id alaayaat khawfu lmu'mini min cadami qabuuli camalihi asaalix. Cabsida ruuxa muuminkii uu ka baqanayo camalkiisii wanaagsanaa inaan laga aqbalin. Oo mu'miniinta tilmaantooda waxaa ka mid ah iyagoo camal falaya oo Rabbi ka cabsoonaya ayaa haddana waxay ka baqayaan tolow camalkii ma laydinka aqbalay. Waayo innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Cid walba wax lagama aqbale eh kuwa Rabbi ka baqa ee camalkoodu ikhlaaska iyo tawxiidka iyo mutaabacada uu ku salaysan yahay kuwaasaa camalkooda la aqbalaa. Suquudu takliifi bima laa yustataacu raxmatan bilcibaad. Waxaa fawaa'idka ka mid ah takliifka waxa laysku kalifay ee yacni waxa weeyaan laysa saaray ee laysku waajibiyey wuxuu ku dhacayaa wixii aan la karayn, takliifkiisu waa dhacayaa iyadoo addoommada Alla ugu naxariisanayo. Oo walaa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Dee waa kii nabigu sala allahu alay wasalam xadiidkii Cimraan ibnu Xusein lahaa: salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan fain lam tastadic facalaa janbin. Haddaad adigoo socotaa bishii Ramadaan soo gasho, dee waata lagu yidhi waxa weeyaan maalmo kale uun qalleeyo iska afur. Tayamumkii markaynu biyo weyno ciiddaa isaga gebagabaysta waata layna yidhi. Salaaddii wayna ka gaabinana safarkii, nafi haddayna qabato bakhtiga waata laynoo banneeyey. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay tilmaamayaan diinteennu fudaydka iyo xaraj iyo culays inaanay lahayn, oo waajibkii ku saaraa wuxuu kaaga dhacayaa haddaad kari weydo, laa waajiba maca alcajsi. Xaaraantii lagaa xarimayna waxay kuugu bannaanaanaysaa kolkay nafta iyo daruuradu kuu qabato, oo laa muxarama maca adaruura. Altarafu maanicun min mawaanici alistiqaamati wa sababun fi lhalaak. Barwaaqaynta iyo nicmada adduunyo dhalaalkeeda iyo raaxadeeda laysu badiye laysugu nicmeeyaa oo waxyaabaha dadka hanuunka ka hor joogsada halaagana u sababa. Oo inta badan almutrafuun kuwa loo nicmeeyey waa kuwa la halaago, waayo inta badan nicmada adduunyada ayaa u diidaysa inay diinta Ilaahay ku daydaan, ilaa man raxima Allahu wa qaliilu maahum. Way dhici kartaa addoon loo nicmeeyey oo diintiiyo duunyadiiba kulmista, laakiin sida haalibkaa ambiyada iyo dacwada rususha dadka ka hor yimaada waa madaxdiiyo maalqabeenka agarkoodu sida haalibka ah, waayo dantooda ay ilaashanayaan. Qusuuru cuquuli lbashar can idraaki kaiiri min almasaalix. Cuquusha aadamigu way ka gaabantahay inay gaadho wax fara badan oo danta iyo masaalixdooda ah, oo caqliga aadamuhu halka uu gaadhaa waa gaaban yahay, meel dheer ma aha. Walidaalik ayaa waxayna hogaaminayay nahagayaa uu sharciga yahay, caqliga aanu ahayn. Caqligu waa kaynu wax ku kala garanayno ee xilka iyo takliifkuba inoo saaran yaho. Dee haddii caqli aanu jirin, dee mukallafa maad noqoteena marfuuculqalam baad noqon lahayd. Laakiin hanuunku waxa uu ku salaysan yahay waa sharciga munasalka ah ee caqligaaga ma aha. Allah wuxuu yidhi: walow raximnaahum wakashafnaa maa bihim min durin lalajuu fii tughyaanihim yacmahuun. Walow raximnaahum, haddaanu u naxariisan lahayn oo wakashafnaa aanu ka faydi lahayn maa bihim, maa waxa bihim iyaga ku sugnaado min durin dhib ah, lalajuu waxay ku madaxadaygi lahaayeen uun fii tughyaanihim, qooqooda iyo kibirkooduunbay ku sii madaxadaygi lahaayeen, yacmahuun, iyaga oo wareersan oo waxa weeyaan meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan toona aan kala garanay. Walow raximnaahum, haddii aanu u naxariisanno oo wakashafnaa aan ka faydno maa dhibka bihim iyaga ku sugnaado min durin dhibaatada ah, waxa musiibo iyo dhib ku dhacay, hadday waxa weeyaan gaajo tahay iyo hadday abaar tahay iyo hadday dhib kala tahayba, wixii dhibaato ku habsatay haddaanu ka qaadnoonu u naxariisanno, lalajuu waxay ku sii madaxadaygi lahaayeen uun fii tuqyaanihim, qooqood iyo kibirkooda dhexdiisuunbay ku sii daa'imi lahaayeen oo ku sii sugnaan lahaayeen. Yacmahuun, Xaal ay wareersan yihiin oo waxa weeyaan dad xiire iyo wareer ku jira ay yihiin. Walaqad akhadnaahum, wallaahi laqad akhadnaahum, waxaanu ku qabannay bilcadaabi cadaab, macnaha masaa'ib adduunye iyo mixan baanu marinay. Fama stakaanuu, dabeed isumay dhuldhigin oo isumay dhiibin, lirabbihim Rabbigood isumay dhiibin oo isumay dhuldhigin. Wamaa yatadaracuuna ay wamaa tadaracuu, manay u khushuucin Rabbigood. Cuquubo iyo cadaab adduunyo ayaanu marinay oo musiibo iyo mixno ayaanu ku ridnay. Dee halkii laga rabay inay soo noqdaan oo Allahooda intay isu dhiibaan oo isu dhuldhigaan ay baryaan oo soo noqdaan, Ilaahay isumay dhiibin oo isumay dhuldhigin, umanay khushuucin. Xataa idaa fataxnaa, markaanu ku furray, calayhim korkooda baaban albaab markaanu ku furray, albaabkaasoo daa cadaabin cadaab u saaxiiba, cadaabkaasoo shadiidin daran, idaa hum waaba iyagoo markiiba fiihi cadaabka dhexdiisa mublisuun ku quustay oo noqday kuwo ka quustay khayr oo dhan. Xataa idaa fataxnaa, xataadu waa ibtidaa'iyo, marka idaaduna waa fujaa'iyo. Idaada hore waxaan u jeedaa waa darfiyo oo limaa yastaqbilu min azamaan, idaada dambe ayaa fujaa'iyada ah. Marka jumladan fujaa'iyada ee idaa humta ayaa jawaabka idaada hore dhacaya. Marka xataa idaa fataxnaa, markaan ku furay, calayhim korkooda baaban albaab markaanu ku furay, albaabka oo daa cadaabin cadaabu saaxiiba, cadaabka oo shadiidin daran, hee waa jawaabkii waa kana, idaa hum waaba iyagoo markiiba mublisuuna kuwa quustay ah, fiihi ay fii hada alcadaab, cadaabkaa daran dhexdiisa waaba iyagoo quustay, khayr oo dhan ka rajo beeloo quustay. Wa huwa Rabbi aladii waa Allaha ansha'a curiye lakum idinka assamca maqalka idin abuuriya, walabsaara aragga iyo walabsaara iyo aragyada iyo walaf'idata qalbiyada. Qaliilan waxa yar maa oo aad u yar tashkuruuna intaad Ilaahay u mahadnaqaysaan. Oo maada laga dhigo lita'kiidi alqila, iyadoo qaliilanta nakirada ihi marka horeba taqliil ay faa'iideynaysay, macnaheeduna qaliil dee yaraanba uu yahay, ayaa maadana lagu sii akiday. Markaa wax yar oo wax la sheegaba aan ahayn ayaa Ilaahay u mahadnaqaysaan. Waxaa kaloo culimmada qaarkood yidhaahdeen, sida Maxaasinu Ta'wiilkaba Jamaaludiin Alqaasimi uu ku tilmaamayo, qiladani inay tahayba bimacna alcadam, maadaama laga warramayo gaalo, gaalana haba yaraatay Ilaahay marnaba aanay mahadinayn. Waxaa loo jeedaa qaliilan maa, wax yar baa tashkuruuna mahadnaqaysaan, ay laa tashkuruuna aslan, maba mahadnaqaysaan bay la mid tahay. Qiladuna way ku soo aroortaa Qur'aanka iyadoo looga jeedo bimacna alcadam, oo iyadoo gaalo laga warramayo ayaa faqaliilan maa yu'minuun, sidii Suurat lbaqara bay inagu soo martay, ay laa yu'minuuna aslan. Wa huwa Rabbi aladii waa Allaha ansha'a abuuray lakum idinka idiin abuuray assamca maqalka iyo walabsaara aragyada iyo walaf'idata qalbiyada. Qaliilan maa, qaliilan waxa yar oo maa aada u sii yar, tashkuruuna intaad Ilaahay mahadinasaan baa aad u yar oo wax la sheegaba aan ahayn, ama maba mahadnaqaysaan aslan, laa qaliilan walaa kaiiran. Wa huwa Rabbi aladii waa Allaha dara'akum idin abuuray fi lardi, arlada dhexdeeda Rabbi waa ka idinku abuuray. Marka wahuwa aladii ansha'a lakum asamca walabsaara walaf'ida. Fatxulbayaanka Abuayib wuxuu ku odhanayaa: wa fiihi tanbiihun cala ana man lam yucmil hadihi alacda'a fima khuliqat lah fahuwa bimanzilati caadimiha, liqowlihi tacaala: fama aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa af'idatuhum min shay. Aayaddani waxay inagu baraarujinaysaa in ruuxa aan xubnaha iyo jawaarixda iyo dareemaha Rabbi ugu deeqay aan u adeegsan wixii loo abuuray, oo Ilaahay in lagu garto, lagu caabudo oo aan lagu caasiin ah. Markaa qofka aan xubnihii Alla ugu deeqay aan u adeegsan wixii loogu talagalay oo cibaadatullah ah, fahuwa bimansilati caadimiha, waxa uu la mid yahay ninaan lahaynba, oo dhaga aad xaqa ku maqli weyday iyo indho aad xaqa ku arki weyday iyo qalbi aad xaqa ku weelayn weyday, ka'annamaa inaanad lahaynba, waxba kuuguma filla kol haddaanad waxba ka faa'idin. Waxa uu soo qaatay markaa sheekhu hadalkii Alla uu yidhi: fama aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shay, fii suurati Al-Axqaaf. Waxba umay tarin Maqalkoodii iyo araggoodii iyo qalbiyadoodii waxba haba yaraatee umay tarin, waxna kamay dheefin oo kamay faa'iidin. Kol hadday Ilaahay ku garan waayeen, cadaab iyo cuquubunbay ku galeen. Dee aakhiro waa kuwa odhanaya kolkay naarta saciire naftooda ku hubsadaan, wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqil maa kunna fii asxaabi asaciir. Haddaanu wax maqlaynoonu wax kala garananoonu samac iyo basar leenahay, Alla ilaah maanta saciiro kumaanaan sugnaaneen. Marka waxaa laynagu baraarujinayaa xubnahan ruuxii ku intifaaci waaye kuwaan toobi waaya, ka'annamaa wuxuu la mid yahay ku aan lahaynba indhalo oo dhagalo afla, waxba kama duwana. Wa huwa Rabbi aladii waa Allaha anshaa abuuray lakum idinka idiin abuuray assamca maqalka iyo walabsaara aragyada iyo walafidata qalbiyada, qaliilan maa waxa aad u yar tashkuruuna intaad Ilaahay mahadinaysaan. Wa huwa Rabbi aladii waa Allaha daraakum idin abuuro fi lardi arlada dhexdeeda idinku abuuray ama idinku firdhiyey idinku faafiyey. Wa batha fiiha, yacnii bahiga iyo daraa'ada waa faafinta iyo firdhintaa loo adeegsadaa. Marka waa Allaha intuu dhulka idinku abuuray idinku faafiye weliba. Wa huwa Rabbi aladii waa Allaha daraakum idinku abuuray ee idinku faafiyey fi lardi arlada dhexdeeda. Wa ilayhi ay ila Allah, alle xaggiisa uunbaa, laa ilaa gayri cid kale maahee, tuxsharuun laydiin soo ururinaya. Wa huwa Rabbi aladii waa Allaha yuxyii wax nooleeya wa yumiitu waxna dila, ay min sha'nihi alixyaau waalimaata, sifaadkiisay ka mid tahay inuu waxna nooleeyo waxna dilo. Walahu alla ayuunbay u sugnaadeen ikhtilaafu alleyli waannahaar, habeenkiiyo maalinta iskhilaafiday iskhilaafayaan allay u sugnaadeen oo Ilaahay uunbaa badbedelaya. Hadday noqoto xagga dherarka iyo gaabnida, hadday noqoto xagga iftiinka iyo madowga, isweydaarashadaa kolba ay isbedelayaan ee ay isweydaaranayaan Ilaahay baa iskale oo u talinaya. Ee afalaa tacqiluun, miyaydaan waxba kala garanayn oo macnaha aan caqligiinna aydaan ku garanayn ka sidaa wax u sancaynaya ee u samaynaya ee ugu talinaya ee ku tasarufaya inuu Rabbi yahay? Dabeed keligii maxaad u caabudi laadii? Bal iskaba dhaaftaa inay caqli yeeshaan oo caqli iyo garaad ma laha eh. Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii Quraysheed iyo kufaartii ree Maka, mithla maa kii mid lamiday yidhaahdeen qaala ay yidhaahdeen alawaluun kuwii hore, kuwii hore siday yidhaahdeen oo kale iyana yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii hore oo laga dhigo maquulu lawaliin, ama qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii ree Maka oo laga dhigo maquulka kufaaru ahli Maka. Kan u dambeeyaba u celi damiirka aqrabu madkuuru alawaluun, waayo waa kuway ku daydeen ee waxay ku hadleen ee ay kaga daba hadleen. Marka qaaluu waxay yidhahdeen kuwii hore, aidaa mitnaa markaanu dhimanno oo wa kunnaa aanu noqonno ama ahaano turaaban ciid iyo wacidaaman lafo, a innaa annaga lamabcuuhuuna miyaana la soo bixinayaa? Laqad wucidnaa, Alla leh waana loogu ballan qaaday annaka naxnu annaga. Laqad wucidnaa, Alla leh waana loogu ballan qaaday naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaashayaba haadaa kani oo bacsiga iyo isa soo bixinta dambeba, yacni isa soo bixinta dambe ah, waana loogu ballan qaaday min qablu hore. Yacni arrinkani arrin cusub maahee, dee ilaa awowyada iyo aabbayaashayo waa laydinsoo bixin doonaa uunbaa lalahaa, waxna maanaan arag. Caqli xumadooda waxaad moodaa soo bixintu inay ahayd adduunyaa loo soo celinaya, adduunyana dee looma soo celinayo, ilaan bacigii weli lama gaadhinba oo adduunyadii ma dhammaan. Marka ka'annamaa in lagu yidhi adduunyadaa laydiin soo celinayaa lana soo celin waayey ayay leeyihiin weligayaba waxaa nala odhan jiray waa la soo celinaya, lamana soo celin. Iyagaa laakiin dee caqligoodu fooraraa oon waxba fahmayne, adduun baa la soo celinayaa macnuhu ma ahayne, waa adduunyada kolka cimrigeeda iyo ajasheedu ay dhammaato ayaa addoommada dib loo soo bixinaya oo la soo noolaynaya. In haadaa ay maa haadaa bay yidhaahdeen, kani ma ahaanin oo bacsigan uu ballan qaadaye naloo sheegaya rasuulku, kani ma ahaanin ilaa asaatiiru alawaliina, kuwii hore beenahoodii laga soo qorqoray mooyaane. Asaatiir waa jamcu ustuura, waa maa satarahu alawaluuna min alakaadiib, yacni beenihii iyo sheeke beralaydii ay kuwii hore soo qorqoreenee laga dhaxlay bay u jeedaan. Qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, liman ayuu u sugnaaday, liman yuu u sugnaaday alardu dhulku iyo waman cidda fiiha arlada ku sugan yay u sugnaadeenoo iska leh, in kuntum haddaa ahaateen taclamuuna kuwa wax kala garanaya.
Sayaquuluun, waxay odhan doonaan lilaah, alle ayay u sugnaadeen arlada iyo waxa dhex yaallaaba. Qul haddaba waxaad ku tidhaahdaa afalaa tadakkaruuna, oo haddaba miyaydaan waantoobayn oo wax qaadanayn? Haddii dhulka iyo waxa ku suganba alla uu leeyahay, Ilaahay maxaa u garan laadihi? Keligii maxaa u caabudi laadihi? Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa afalaa tadakkaruuna fataclamuuna ana alqaadira cala alkhalqi ibtidaa'an qaadirun cala alixyaa'i bacda almowti. Yacni maxaa u garan laadihin in Allaha awooday markii horeba inuu idin abuuro u awoodo dee dibna inuu idin soo nooleeyo? Intaa maxaa u garan laadihi? Ila way idinkan ka garaabaya cir iyo dhul iyo inta udhaxaysaba Allah abuuray. Miyaa garan weydeen Ilaaha markii horeba idin abuuray mar dambena inuu idin soo noolaynayo oo dib abuur dambe uu idin soo celinayo? Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, man waa kuma rabbu samaawaati, cirarka rabbigooda, cirarkii assabci ee toddobada ahaa, wa rabbulcarshi, iyo carshiga rabbigiisa, carshigii alcadiimi ee weynaa. Toddobada cir iyo carshiga weyn rabbigiisu waa aya ku dheh. Sayaquuluun, waxay odhan doonaan lilaah, alle ayay u sugnaadeen toddobada samo iyo carshiga weyniba. Imika lama odhan liman, haddana waxaad mooddaa jawaabtu inay mutaabiq ama munaasib ku tahay lilaahi kolka la yidhaa inay jawaabu liman tahay. Haddana waxaa la yidhi man rabu samaawaati baa la yidhi, liman isamaawaatu sabcu lama odhan. Marka waxaa la yidhi man rabu samaawaati waa fii quwati liman, waxay la awood tahay man rabu samaawaati oo samooyinkan rabbigoodu waa ayo, waxay la mid tahay liman samaawaadkan yaa iska leh. Waayo rabbigana yacni rabbulbeyti waa saaxibu lbeyt bimacna almaalik, dee waxa weeyaan macaanidiisay ka mid tahay ka maaligee mulkiya, macnaha Rabbigay ka mid tahay. Marka samaawaadka rabbigoodu waa ayo macnaheedu waxay la mid tuhun yaa iska leh. Kol haddii yaa iskale ay la mid tahay lilaahi baa la yidhaha, Allaahu lama odhan, lilaah. Ilan lafdiga daahirka waxaa la moodaa mar haddii la yidhi man rabu samaawaati inay ku habboonaan lahayd in la yidhaahdo allaahu waa ayo Rabbiga samaawaadku waa Allah. Sidaasaad moodaa lafdiga daahirku inuu munaasib ku noqon lahaa. Laakiin waxaa lagaga jawaabay man rabu samaawaati dan baa la awooda liman isamaawaatu, samaawaadka yaa iskalun bay la mid tahay. Sidaasay jawaabtii u noqotay lilaah ee Allah loo odhan waayey. Sayaquuluuna waxay odhanayaan lilaah, alle ayay u sugnaadeen toddobada cir iyo carshiga weyniba. Qul haddaba waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow afalaa tattaquuna, maxaad haddaba Ilaahay uga cabsoon laadihi? Hadduu Ilaahay toddobada cir iyo carshiga weynba isagu leeyahay, maxaa uga cabsoon laadihiine keligii u caabudi laadihiine cid kale u daba wadaa? Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow man waa man kumaa biyadihi gacantiisa uu ku sugan yahay malakuutu kulli shayin, shay walba lahaanshihiisu, oo wahuwa isagu yujiiru magan gelinaya oo badbaadinaya cidda uu doono, oo walaa yujaaru aan laga magan gelinayn oon laga badbaadinayn calayhi isaga ay axadaa qofna. Waa ayo ka wax walba lahaanshihiisu gacantiisa ay ku jirto ee isagu cidduu doono badbaadinaya, cidna aan isaga laga badbaadinayn. Oo jamalku futuuxaadka wuxuu ku odhanayaa ay laa yumnacu minhu axad, ka isagu cidduu doono badbaadinaya laakiin isaga cidna aan laga celinayn cidduu doono inuu waxyeelo waa ayo. In kuntum haddii aad ahaateen taclamuun kuwa wax kala garanaya. Sayaquuluun waxay odhan doonaan lilaah, alla ayuu u sugnaaday wax walba mulkigiisu. Halkan lafteeda man biyadihi malakuutu kulli shay, waa ayo ka gacantiisa uu ku jiro mulkiga wax walba. Lama odhan allaah waa alleh, ilain man baa la yidhi. Waayo man biyadihi malakuutu kulli shay ayaa la awooda liman malakuutu kulli shay oo kale weeye, yaa mulkiga wax walba iska leh. Marka maadaama ay la mid tahay liman malakuutu kulli shay, dee waxaa la yidhi lilaahi ee allaahu lama odhan. Malakuutuna waa mulki oo lagu xeel dheeraaday, oo ta'dan malakuut waa lilmubaalaga, yacni ka wax walba leh ee aad u leh ee cid ku helisa aanay jirin. Marka mulki ayuunbaa lagu xeel dheeraaday oo malakuut la yidhi. Marka malakuut ablaq min mulki, marka ka wax walba leh ee mulkiga caamkee mutlaqi u sugan yahay weeyaan macnihiis iyo muraadku. Marka waa ayo Ka shay walba mulkigiisu gacantiisa uu ku jira, macnaha wax walba isagu iska leh. Wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayh, cidduu doono isagu badbaadinaya een cidna isaga laga celin karayn waa ayo. In kuntum taclamuun. Sayaquuluuna, waxay odhan doonaan, lilaah, shay walba mulkigiisu allu u sugnaado iska leh. Qul, haddaba waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, fa annaa tusxaruun, sidee haddaba laydin sixrayaa? Halkee inkaartu idinkaga dhacday? Sidee laydinka leexinayaa ee diinta laydinka duwayaa? Macnaha haddaad qirteen oo ka garowdeen wax walba inuu Rabbi mulkiyo, maxaad kayrkii u caabudaysaan? Isaga keligii maad caabudaan? Waayo Ilaaha abuurista lihi cibaadadiinna iyo camalkiinnana isagaa leh. Waana gardarro Allah i abuuray, cidaani abuurinna waan daba wadaya oo waan la caabudaya. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah cadamu ictibaari alkufaari binnicami aw alniqam alatii taqacu calayhim daliilun calaa fasaadi fitarihim. Cibro qaadasho la'aanta gaaladu dhib iyo dheef wixii soo mara midna aanay waxba ku qaadanay, waxay daliil cad u tahay fidradoodii iyo abuurkoodii saxda ahaa inuu bedelmay. Oo markii hore dee fidro saxa aadamaha oo dhan iyo uunka oo dhan lagu abuuray, laakiin iyaga fidradoodii inay bedelantay doorsoontay daliil u tahay inaan dhib iyo dheeftoona midna aanay waxba ku qaadanayn oo si caadiun ay u dhaafayaan. Kufraanu nicami sifatun min sifaati alkufaar. Nicmooyinka in laga gaaloobo oo laga garaabi waayaa waa tilmaan ka mida tilmaamaha gaaladu ay ku caanbaxeen. Altamasuku bitaqliidi alacmaa yamnacu min alwusuuli lilxaqi. In lagu dhego uun ku dayasho indhala, innaa wajadnaa aabaa'ana, sidanaanu arki jiray uun, inaad dul yuurursatood ku dhegto waxay qofka u diidayaan xaqa iyo hanuunka inuu gaadho. Waayo ku dayasho indhala iyo diinta in lagu toosnaadaa meel ma wada gelayaan hawe iyo hanuun. Aliqraaru bilrububiyati maa lam yasxabu iqraarun biluluuhiyati laa yunjii saaxibah. Rabbinimo in la qiro, in Ilaahay ka wax abuuray, ka arsaaqaya, ka wax noolaynaya, ka wax dilaya, macaanida rubuubiyada in la qiro oo laga garaabo, haddaan ilaahnimadii oo la qiraa la socon qofka badbaadin mayso. Dee waydinkaa arkayee marag iyo markhaatiga ka ahoo gaaladii su'aalihii la weydiiyey rubuubiyadoo dhan, yaa cirka abuuray, yaa dhulka abuuray, yaa wax walba mulkiya, yaa wax walba iska leh, mid walba Allah Allah bay odhanayaan, kuma haystaan mulkiga Ilaahay. Haddana rubuubiyaday qireen, dee kufaartii Quraysheed iyo kuwii la midka ahaa islaamka ma soo gelin, kumanay badbaadin. Marka rubuubiyada ilaa uluuhiyada aada raaciso meel ku geyn mayso. Uluuhiyadu waa maxay? Ilaaha aada rabbinimo u qirtay in waxa weeyaan isagu ku abuuray, ku arsaaqayo, ilaaha aada rabbinimadaa u qirtay inaad u qirto cibaadadaadana isagu inuu leeyahay. Oo Ilaahay wuxuu xaq kuugu leeyahay inaad u keliyeyso magacaantiisa wanaagsan ee wax la simani aanay jirin, sifaadka iyo tilmaamaha sare ee isaga u sugnaadee wax la wadaaga aanay jirin, rabbinimada oo inuu yahay ka kownkan u talinaya, hadday abuuris tahay, hadday arsaaqi tahay, hadday amar kala tahay, uluuhiyada oo ah waxa weeyaan cibaadada addoommadu ay samaynayaan ka keligii mutaystay, oo sida keligii loogu soomaye loogu salaadayo ayaa keligii loo baryayaa oo loo rajaynayaa oo looga cabsoonayaa oo looga gurmad iyo gargaar dalbaya. Bal haddaba in lagu yidhaahdo Rabbi u keliyee rabbinimada oo inuu ku abuuray, ku arsaaqay, kuu talinayo rumee. U keliyee uluuhiyada oo kol hadduu isagu ku abuuray keligii caabud oo cid kale ha la wadaajin. U keliyee asmaada iyo sifaadka oo magacaanta wanaagsan iyo sifaadka sare siduu naftiisa ugu sugay ama Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ugu sugay ugu sug. Haddii sidaa lagu yidhaah, ma saddex ilaahoo kala duwan caabudba? Laa xawla walaa quwata illa billah. Aakhiru zamaanka dee wax walba waa la arkay, soo ma? Waxay odhan jireen adduunyada ninkii noolo waxaa aragti ku laaban. Waa maqasheen baan u malaynayaa. Dee kuwaasi naftoodana may ixtiraamin, diintoodana may qiimeyn, dadkana kamay xishoone. Soo maydaan arag qaar warbaahinta kale wahaabiyadii waxay aaminsan yihiinba tahliidkii nasaarada oo kale, in Allaha haalisu halaatha.
Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Nasaaradii saddexda ilaah tilmaamaysa maxay yacni waa rubuubiyad iyo uluuhiyad iyo asmaad iyo sifaadkii bay saddex ilaah ku fasirayaan. Weligaa jahli iyo indhala-aan iyo dulmi iyo xadgudub yacni iyo waalitaa ka weyn miyaad aragtay? Yacni Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo waaxidun ah fii daatihi wa sifaati ayuu tilmaamo fara badan iyo sifaat fara badan leeyahay, soo maa? Iminka adoo basharoo daciifa tilmaamo badan maanad yeelan karin. Waa caynkaa, waa caynkaa, yacni wax fara badan baa lagugu sifayn karaa adoo makhluuqa. Ilaaha khaaliqa, walilaahi almathalu laclaa, laysa ka milihi shayin wahuwa samiicu lbasiir. Allaha sare ee wax la simani aanu jirin, dee tilmaamo fara badan buu leeyahay oo wax la midi aanay jirin. Magacaan wanaagsan oo fara badan buu leeyahay oo wax la midi aanay jirin. Waxa uu leeyahay rubuubiyada oo afcaashiisa in lagu keliyeeya. Afcaasha Ilahay waa maxay? Annahu yakhluq wayarzuq wayuxyi wayumiit wayudabiru lkowna kulah. Soo afcaashii Rabbi maaha? Inuu ka ku arsaaqaya, ka ku abuuray, ka ku noolaynaya, ka ku dilaya, ka adduunka cir iyo dhulba maamulaya inuu yahay, waa tawxiid rububiya la ydhaah. Tawxiid ululuuhiya, acmaashaada inaad Ilaahay u keliyeyso oo keligii aad barido oo keligii aad caabuddo oo keligii ka kaalmo dalabto, hadda isagii unbaad u keliyeynaysaa. Alasmaa wasifaat inaad keligii u sugto. Markaasay ka dhigeen kaanamaa in la leeyahay ilaahyo badanoo mid Rabbi la yidhaa iyo mid magac. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, qofku dulmiga hadduu ka dhowrsan waayo wax walba uu ku dhacaya. Laakiin waxaa hubaaloon idiin sheegaya, qolooyinkan suufiyada dad wanaagsan oo khayr oo culimo rabbaaniyana ku jiro fara badan, kuwa waxaa ka maqli maysaan. Sheekh Maxamuud Ow Suufi, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye, caalim weyn buu hayo rabbaaniya oo culimada Somaliland ugu cilmiga badan ah. Waxaana dee lagu xisaabinayo suufiyada, soo maha? Weligii haddana waxaa lagama maqal. Bal ragga dhallinyarta ah ee dacwadda iyo tawxiidka iyo sunnada faafinaya waxa weeyaan aad buu usoo dhoweyn jiray. Anu waan garanayaa, macrifo gaarina way naga dhexaysay ilaa markuu wasiirka diinta iyo awqaafta ahaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, suufiya wada suufiye ma aha. Yacni yaryarkan maalmahan aadka u qaylinaya, u dhadhawaaqaya, suufiyada way suura xumaynayaan, suufiyada magaceeday dilayaan oy baabi'inayaan. Suufiyada waxa lagu kala duwanaado, laakiin dad akhyaara oo alla yaqaana oo culimaa oo cubaada ayay leeyihiin oo cilmi leh oo aan ku dhiiranayn qofkii masale isku qabtaan inuu ku yidhaahdo gaal baa too saddex ilaah baad caabudaysa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Halkaabay isla gaadhay. Ilaahay keligii baa sifaadkiisa loo sugaya, oo keligii baa rububiyadiisa loo sugaya, oo keligii baa uluuhiyadiisa loo sugaya. Markaa dee suufiyadaanu anaku naqaanay waxay ahayn suufiye cilmi lahoo axkaamta dhigto oo fiqiga dhigta, kuwa narsooleyda ma ahayn asxaabu tubuul, laakiin waxay ahayn dad cilmi lahoo kutubta fiqigana aada u dhiga, axkaamtana aada u dhiga, cilmi fiicanna leh, ummaddana wax u soo kordhiyey. Waxyaabaha qaarkood ha lagu kala duwanaado oo dadku waa kala duwanaan karaa, masaa'il badan baa lagu kala duwan yihi. Laakiin waxaa kaloon beri dhaweed dhegaystay, bal dadka insaafku inay meel walba joogaan. Waxaan filayaa ninkaasi inuu Gaalkacyo ka hadlayey, magaciisa ma garanayo, laakiin maqdaciisunbay soo galay. Wuxuu ka warramayuu difaacayey mawliidka in la dhigaa inay xaq tahay. Laakiin wuxuu yidhi, ma garanaysaa ninkaasi inuu nin culimo aha, ila waa la kala duwanaan karaayo. Wuxuu yidhi kuwa yagan mawliidka u doodaya dhigayaana nebi jacaylun baan nahayo sala allah alay slam, nebigaanu jecelaha. Kuwan mawliidka diidaya laftooduna nebiga way jecel yihiinuun, laakiin waxaanu isku haynaa un ma bannaantay mise ma bannaana. Billah caleyk, ninkaasoo nin culimaa maaha, aanu kala duwanaano, laakiin waa nin cilmi iyo caqliba leh. Laakiin kuwan xayraamiinta waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan mawliidkaba hadduu diido waa gaal, yahuud baa soo diratay. Sow kumaydaan arag maalmahan muxuu ahaa baraha bulshada mid soo qoray? Xishood la-aantu waa cajiib. Nabigu wuxuu yidhi idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, haddaad xishoon weydo waxaa doonta yeel oo samee. Maalmahan soo maydaan arkayn mid warbaahinta la soo fadhiistay kitaabka yahuudda iyo kitaabka wahaabiyadu waa isku mid. Laa xawla walaa quwa. Hadda nin waa la waraysanayaayo warbaahintiiba hor fadhiya, kitaabulyahuud iyo kan wahaabiyadu waa isku mid. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kitaabka intaa ay ka qaylinayaanna waxaa ku yaalla Tawxiid alrububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa'i wasifaat. Waa intaa imika aan idiin sheegay. Inna waxaad qoonsataan intaa ma ku garanaysaan? Ilaahay keligii inaad waxa weeyaan u sugto afcaashiisa, inuu ku abuuray, inuu ku arsaaqayo, inuu ku maamulayo, waa rububiyadii. Ilaahay keligii inaad uluuhiyada u sugto, keligii inaad barido, keligii caabuddo, keligii ka kaalmo dalabto. Ilaahay keligii inaad asmaad iyo sifaatka u sugto. War bal intaa ilan waxaa la yidhi war gaal dil gartiisana sii, garna waa loo wada Islaam baa la odhan jiray, soo ma? War intaa aan idin idhi bal idinku qiimeeyo, maxaa ku qoonsateen? Bal midhkaa ka daaya idhah. Oo waxaan idhaahdaa Ilaahay keligii arsaaqadii abuurista ha u sugina miyaan idinku idhah? Keligii usugaan idin leeyahay. Bal halkaa maxaa laga reebaa? Xagga uluuhiyada waa keligii caabuda, ma cid kale la caabudaan idin idhaahdaa oo qubuurta taga? Bal maxaan ka reebaa? Tawxiid alasmaa wasifaat waa magacaanta wanaagsan iyo sifaadka sare keligii u suga, ma cid kale raaciyaan idin idhaah? Bal intaa wax laga reebo idinku qiimeeyo, bal isla eega. Laakiin de kolka dulmigu bato ay noqoto wax walba qul kelimataka wamshi, ee mikrofoonkiina cid walba la hoos dhigo, ee nin walba wuxuu doono uu yidhaahdo, dee kolkaa waa madaxay bannaan, cidna ma kari waayeyso kan kale inay waxay doonto u miisto. Iminka anigu annakoo suufiyada kala duwan waan ka xishoonayaa inaan dulmiyo oo waxaanay qabin aan u xambaariyo, ila Ilaahay ba i weydiin doona, soo maa? Marka kuma dhaco waxaanay qabinaynaa waad qabtaan. Laakiin iminka yaryarkan waxa weeyaan cusub, culimadii hore sidaa may ahayne, iyaga dee waa adigaa arkaya, waa nimankaa gaadhaya inay heer yidhaahdaan waa tasliidkii nasaaradoo kale, tawxiidka aqsaamtiisi inay yidhaahdaan sida alaaatu aaliha oo kale, saddex ilaah oo kale in lagu tilmaamo. Waa kuwa halkaa maraya. Marka waxaan leeyahay war suufiyadii hore ee cilmiga iyo caqligaba lagu yaqaanayow, war sufahadan dambe qabta iyo yaryarkan, ya axkimuu sufahaa'akum. Bal culimadii iyo cuqaashii suufiyada waxaan leeyahay war nimankan yaryar balgaadha. Waayo war haddaad wax diidasa diid, manhajkan la soo saaray awqaaftu ay keentay dee wax waa laysku qaban karaa. Oo qofku hadduu ku yidhahdo war anigu ashcari baan ahay oo dee kitaabkan tawxiidka sidan aad u fasirayso ma aaminsani oo dhigi maayo, waa wax laga doodi karo. Laakiin qofkii inuu yidhaahdo wax walba intuu laalaabo inuu yidhaahdo kuwani waaba gaalo, gaalnimo dadka ugu baaqaya, alla ilaah waa ayaan daro. Waxaana hubaala qolo walba keeda xag jirkaee mutadarifka haddaanay qabsan, dee dulmi iyo dowdarre iyo dhibaato badan baa dhacaysa. Waayo waa hubaal tayaaraadka kala duwan ee saaxada islaamka ku nool dhinac waloo la eegaba, salafi iyo khalafiba, qolo walba waxaa laga soo helayaa dee qaar laga yaabo in ghuluwi iyo tadaruf ku jiro oo cidda kale aan waxba u reebayn. Laakiin waxaa la doonayaa qolo walba kuwooda munsifiinta ee cadaaladda leh inay kuwooda dhaalimiinta ay qabtaan. Iminka rag badan baan garanayo iyagu waxa aan ka hadaloo jooga Hargeysa, laakiin de waxay ahayd yaryarkan inay qabtaan oo yidhaahdaan war jooga, war culimada haaflagaadaynina, war haddaad wax diidantihiin si asluub iyo aadaaba u sheegta. Laakiin maanta waxa weeyaan dee culimadu cidiba umay jawaabin oo iminkana munaasabadan tawxiidkunbay geliyo hadallada dee aan qiimaha lahayn waxba wakhti badan in lagu bixiyaa muhiim ma aha. Waayo dadku way ogyihiin, dadkaanu wax u dhignay iyo ummadda ahlu tawxiidku way garanayaan waxa loo sheegayo inaanu gaalnimo ahayn, tawxiidkii dhabtaa uu yahay. Laakiin waxaa muhiim ah in cid walba iyo tayaar walba culimadoodi iyo cuqaashooda ay qabtaan oo wixii xadguduba la yidhaha war ka daaye, wixii saxana dee loo daayo. Laakiin nin walba haddii madaxay bannaan iyo hortay bannaan uu hadlo, dee waxaa maanta dhacaya dhegaheenna ku soo dhacaya ayaad arki doontaan. Waxyaaba aan dhegahaaga aanad xataa dhegaysan karin baa warbaahinta maanta lala taagan yahay. Marka calaa kulli xaal mawduuca kamaan hadlayno, munaasabadeenna may ahayne, waxa uuni geliyey tawxiidka aynu ka warramane. Khulaasadu waxa weeyaan in ummaddu guud ahaan ay Ilaahay ka baqdo. Waa la iskhilaafayaa, wax waa lagu kala duwanaanayaa, laakiin in laysdulmiyo ma aha. Anigoo salafiya inaan suufiga dulmiyo waa xaaraan, ka suufiga ah anoo salafiya inuu dulmiyo waa xaaraan. Qof walba xaqiisa waa in la siiyo. Laakiin hadduu nin walba ka kale yidhaa waan u miisayaa, aakhire hadhow halkee tegaysaa? Waa nin walba aakhiradaada u tudho. Waxaad aaminsantahay Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, nina nin kale ma khasbi karo. Nin walba wixii badbaadinayo Alle ugu dhowaanayo isagay tahay maanta inuu ka fiirsado, ka fekero.
Laakiin taa macnaheedu maaha cidda kaa soo hor jeeda sidaa doonto ka yeel. Waa in la isxaq dhowro, waa in la dadaalo, waa in dulmigu wuu daran yahay laga dhowrsadoon lagu dhicin. Bal ataynaahum bilxaqi wa inahum lakaadibuun. Allah waxau ihi subxaanah, bal kaba hadalkaa hore kaba kaalayo, ataynaahum waxaan ula nimid, bilxaqi xaqii ayaanu ula nimid, wa inahum iyagu lakaadibuun waa kuwa been sheegaya, ku been sheegaya waxay alla u nisbaynayaane Ilaahay ka nasahan yahay. Ma ittakhada allaahu Ilaahay ma yeelanin, min waladin ilma ma yeelan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana mana ahaanin, macahu alle la jirkiisa ma ahaanin, min ilaahin macbuud xaq lagu caabudoo kale Ilaahay lama jiro oo ma weheliyo. Idan kolkaa haddii ilaah kale uu jiri lahaa, ay low kaana macahu ilaahun, idan low kaana macahu ilaahun, haddii ilaah kale uu jiri lahaa oo weheliyaa, hee la dahaba waxa uu la tegi lahaa kullu ilaahin ilaah walba bimaa khalaq wuxuu abuurtuu la tegi lahaa, walacalaa waxaana kor mari lahaa oo sarrayn lahaa bacduhum barhkoodba calaa bacdin barhka kale ka sarrayn lahaa oo ka xoog badan lahaa. Subxaana Allah, ilaah baa nasahan oo ka hufan camaa yasifuun waxay ku tilmaamayaan Rabbi iyo waxay u nisbaynayaan, Ilaahay waa ka nasahan yahay oo waa ka hufan yahay. Marka Jalaaludiin Almaxalli ba siduu soo qadaraya ladahaba waa jawaabu shardin muqadar, oo idan low kaana macahu ilaahun ladahaba, yacni haddii ilaah kale uu helin lahaa dee mid walba wuxuu abuuruu la tegi lahaa, waanay kala sarrayn lahaayeen, karoon baa reerka u hadhi lahaa. Marka waxaa la yidhaha daliilu tamaanuco in Ilaahay uu keligii yahay oo aaliha kale aanay wehelin waxaa daliil cad u ah in waxa weeyaan hadday jiri lahayd tacadud alaaliha dee arladu waa fasahaadi lahayd oo intay isqabsadaan ayaa karoon baa reerka u hadhi lahaa. Laakiin isqabsi la'aanta iyo habsami u socodka kownka oo dhan ciriya dhulba aan wax iskhilaafi aanu ka jirin maamulkiisa wuxuu daliil u yahay ana Allaha waaxidun laa shariika lah. Haddii kale inta laysku kaa dul qabsado ayaa arladuba dee baabi'i lahayd. Subxaana Allah, ilaah baa ka nasahan camaa yasifuun waxay ku tilmaamayaan Rabbi waa ka hufan yahay. Allihii caalimulghaybi waxa maqan ogaabaa ka hufan, yacni xumaan oo dhan iyo washahaadati waxa muuqdaba, oo Allaha waxa maqan iyo waxa muuqdaba og ayaa ka nasahan oo ka hufan xumaan iyo nuqsaan in loo nisbeeyo. Fatacaalaa Rabbi waa korreeyo camaa yushrikuun waxay ugu shariik yeelayaan ay Rabbi la wadaajinayaan Ilaahay waa ka sarreeyey. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, rabbi yaa rabbi Rabbigayow, imaa turiyannii haddii aad i tusto maa yuucaduun waxa loogu goodiyaye cadaabkaa haddaad i tusto, oo macnaha anigoo goobjoogoo nool oo arkaya haddaad hortayda ku cadaabto, rabbi yaa rabbi Rabbigayow, falaa tajcalnii ha iga yeelin filqowmi qoladii dhexdeeda allow ha iga yeelin aldaalimiina ee daalimiinta ahaa. Ilaahu qolada daalimiinta dhexdooda ha iga yeelinoo dee kuwaa cadaabka aad ku soo dejinayso allow anna ha igu ridana iga badbaadi. Wa innaa anagu calaa an nuriyaka inaanu ku tusno Nebi Maxamedow maa naciduhum cadaabkaanu ugu goodiyanna inaanu ku tusinno laqaadiruun kuwii kale ee awoodaanu nahay. Idfac waxaad ka horgeysaa oo ku celisaa asayi'ata, mafcuulka idfacda weeye soo hormari. Idfaci sayi'ata xumaanta waxaad la qaabishaa ood ka horgeysaa bilatii tii hiya iyaduba axsanu wanaagga badan. Macnaha xumaantay kugula dhaqmayaan af iyo adinba wanaag ka horgee, u dulqaado isaga jeedso. Naxnu annaguba alla u yidhi aclamu annaka u ogaal badan bimaa yasifuun waxay tilmaamayaanay sheegayaan, waxay adiga kugu tilmaamayaan ee ay kugu caayayaan, waxay qur-aanka ku aflagaadaynayaan, waxay annaga noo nisbaynayaan, intaba waa ognahay, abaalkoodana waanu marin. Waqul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, rabbi yaa rabbi Rabbigayow, acuudu waxaan magan gelayaa bika adiga waxaan kaa magan gelayaa min hamazaati shayaaiin shayaadiinta waswaaskooda iyo gujooyinkoodaan kaa magan gelayaa. Wa acuudu waxaan kaa magan gelayaa bika adiga rabbi yaa rabbi Rabbigayow an yaxduruuni inay igu soo xaadiraan shayaaiini baan kaa magan gelayaa. Xataa idaa jaa axadahum marka midkoodu u yimaado dadkii Almowtu geeridii. Markaa midkood in kaafirkii looga jeedo aan islaamnimoba shaqo ku lahayn, iyo in looga jeedo almuslimu almufarid, muslimkii gaboodfalee gefka galay, labadaba waa ku rumoobaysaa. Oo muslimka gaabiye gaboodfalayna dee waa calaacali doonaa, gaalka isagu aan dee waxbaba samaynay gaalka cad ahaana isna waa calaacali doonaa, yacni gaalka gaalnimadiisu ay caddaydeen dee islaamba shaqo ku lahayn. Allah waxau yihi xataa idaa jaa markuu u yimaado axadahum midkood almowtu geeridii, midkood marka uu mowtkii u yimaado, ay calaamaatuhu wa muqadimaatuhu, hadduu dhintay dhimayba markaa hadal ma yaallo, laakiin astaamihii iyo hordhicii geeridu midkiin markay u timaado ee uu arko in la qabtay oo maanta aanu baxsanayn, ayaa qaala waxau odhanayaa rabbi yaa rabbi Rabbigayow irjicuunii iceliya. Waljamcu litacdiimi, ilain irjicnii buu odhan lahaa, ilaahay keligii buu la khitaabaya. Marka halkuu ka odhan lahaa rabbi yaa rabbi irjicnii iceli, ayaa irjicuunii waawuljamaacaha waxa loo keenay waa litacdiimi illaah, weynayn rabbi janaabkiisa iyo dhinaciisa la weynaynayo. Marka markii ay soo gaadhay geerida muqadimaadkeeda ayaa qaala waxa uu yidhi rabbi yaa rabbi Rabbigayow irjicuunii iceliya. Marka waa weynayn, ama waxay ka dhigan tahay irjicuunii bimacnaa irjicnii irjicnii, waa yani takraar bay ka dhigan tahay, ficilkii oo lagu celceliyo bimansilati takraari lficli. Oo irjicuunii waxay la mid tahay irjicnii irjicnii, allahayow iceli, allahayow iceli, sidii alqiyaa fii jahannama tasniyada alqi alqi ay ula macnaahayd. Marka waxau yihi Rabbigayow iceliya ama allahayow iceli, lacallii waxaan mudanahay haddaad iceliso acmalu inaan sameeyo saalixan ay camalan saalixa, camal wanaagsan inaan sameeyo ayaan mudanahay, fii maa kii dhexdiisa aan camal wanaagsan kusoo sameeyo taragtu aan ka tegey. Yacni camalkaan adduunyada kaga soo tegeenan samayn waxaan mudanahay haddaad i celiso inaan adduunyadii aan ka soo tegay camal wanaagsan kusoo sameeyo. Wax kale uma calaacalayo, madaxtinimo iyo maal iyo maamul toone, wuxuu odhanayaa allahayow i celiya aan camal wanaagsan soo sameeye. Allah wuxuu ka odhanayaa kallaa, taana daayo, ay laa rujuuca, celis ma jiro, taasi waa madhacde. Innahaa iyadu, yacni kelmaddan uu ku dhawaaqay rabbi irjicuuni, kelimatun kelmad weeyaan, kelimadaasoo huwa isagu qaa'iluhaa uu ku hadlay uun, waa uun hadal uu iska yidhi. Marka kelimada iyo damiirkuba wuxuu u noqonayaa kelimada rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Marka kelimadii dee qowlun mufraduntii maahee, jumlooyinkaa dhan ee ka soo bilaabma rabbi irjicuuni ayaa kelimo lagu idlaaqaya. Marka idlaaqaadka kelimada luqatan bay ka mid tahay khudbad dhan ama muxaadaro dhan ama jumlooyin dhan in la yidhahdo waa kelima, sidaa tan oo kale imika intaasoo jumlo. Marka kallaa taana daayo, celin lagu celinayaa ma jirte. Inahaa taa ad tidhi ee hadalkaa rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, inahaa iyadu kelimatun kelmad weeyi, kelmadaasoo huwa isagu qaa'iluhaa mid ku hadlay uu yahay, waa uun hadal ku hadlay oo aan wax ka soo qaad lahayn. Wa min waraa'ihim hortoodana waxaa ahaaday barzakhun teed ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta lasoo bixin doono kolka suurta dambe lagu dhufto. Marka waraaga macaanidiisay ka mid tahay bimacna alamaam, xagga hore, oo waxaa la yidhaha waraagu horta waa almutawaari, waxa qarsoon baa loo adeegsadaa waraa. Marka waxaa qarsoonay ama waa xagga hore wax kaaga qarsoon ama xagga dambe. Marka iminka waxaa loo jeedaa ilan waa aakhiro wax kaa horeeyo oo waa qabrigii iyo dhimashadii eh. Wa min waraa'ihim waxaa hortoodana ahaaday barzakhun teed ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta lasoo bixinayo. Barzakhu haddaba waxaa la yidhaha luqada carabiga waa alxaajisu bayna shay-ayn, laba shay wixii kala teedaa barzakh la yidhaha. Marka waxaa la yidhaahdaa nolosha udhaxaysa tii adduunyada iyo ta dambe aakhiro, nolosha udhaxaysa qabriga ayaa la yidhaha xayaatun barzakhiya. Xayaat barzakhiyana waxaa loo yidhi liannaha xaajizun bayna alxayaatayn addunya waalaakhira, noloshii adduunye laga yimid iyo ta aakhiree lagu socdo waa marxalad usii dhaxaysa qabriga oo lagu sii qaadanayo barzakhu. Fa idaa nufiqa marka la afuufo fi suuri, suurtii kolka la afuufo, falaa ansaaba, ansaab wax taraysaa baynahum dhexdooda ma ahaanin. Yacni reehebelnimo iyo nasabyo wax tarayaa dhexdooda ma ahaanin. Waxaynu ugu qaydnay naafica, waayo waxaa la yidhi annafyu linafcihi laa lixaqiiqatihi, ama layse nafyu nafyu xaqiiqatihi bal nafyu nafcihi.
Looma jeedo xaqiiqada nasabka in la inkiro oo dee dadku waxbay isku yihiin if iyo aakhiraba, walaaluhu waa walaalo, waalidku waa waalid. Hadday ahlu janno muuminiin noqdaanna iyagoo isku indhadoogsanayaabay dee mansilo iyo meel wada gelayaan. Marka nasabka xaqiiqadiisa lama diidayo, waa jiraa, laakiin waxaa la diiday, waxaa la anfinayaa xagga nafciga. Nasab wax anfacaa ma jiro oo waxa laysku ahaado waxbase maalintaa kuu tari mayso. Maalintaa annasabu annaafic huwa nasabu liimaan, nasabka maalintaa wax taraya waa kii iimaanka, kii reernimadu maalintaa waxba kuu tari maayo. Marka sidaa darteed baa falaa ansaaba tanfacuhum ay culimmadu u soo qadarayaan. Fa idaa nufiqa, marka la afuufo, fi suuri, suurtii la afuufo, falaa ansaaba, wax nasabiya ahi oo baynahum dhexdooda ahaaday, tanfacuhum, waxba u tari mayso. Ama falaa ansaaba, nasabiyo naaficatun wax u taraysaa, baynahum dhexdooda ma ahaanin. Nasabiyo nafciloo wax u taraya dhexdooda may ahaanin yowmaidin maalinta. Walaa yatasaa'aluun, waxbana isweydiin maayaan, iswaraysan maayaan. Reer ma ahayd iyo xaggeed ka timid iyo su'aalihii adduunyada iyo nasabka laysa su'aali maayo. Oo sawta aayaddii kale ahayd wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, barhkood barhka kaluu soo qaabilay iyagoo iswaraysanaya oo isweydiinaya. Jawaabta sida Ibnu Cabaas iyo keyrkiiba ay tilmaameen waxa weeye lianna alqiyaamata mawaaqifu wa mawaatinu mutacadida. Qiyaamadu waa mawaatin iyo meelo kala duwanoo meelaha qaarkood juuq iyo jabaq lama odhanayo, afka kelmadii ka soo bixi mayso argagaxa iyo culayska iyo cabsida taagan darteed. Meelaha qaarkoodna intay yaro furfurtaan ayaa la wada hadlaya oo la iswaraysanaya. Faman cidda haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaanadiisii ruuxay cuslaadaan, waa miisaanadiisii xasanaadka iyo wanaagga. Marka mawaasiin in la yidhaahdo waa jamcu mawsuun oo waxaa looga jeedaa bimacnaa mawsuunaatuhu, waxyaabihii miisaanka loo saarayo oo acmaashiisii wanaagsanayd ee ruuxay cuslaadaan. Oo mawaasiintani jamcu mawsuun, mawsuunaadna loo jeedo oo camalkii ah waxa la miisaamayo. Iyo in la yidhaha meye mawaasiin waa jamcu miisaano, laakiin miisaanku waa mida waxaa loo jamciyey litacadudi almawsuunaat, waxa la saaraya lagu miisaamayaa fara badan. Faman haqulat, cidda ay cuslaato mawaasiinuhu ay mawsuunaatuhu min alacmaali asaalixa, waxyaabihii loo miisaamayey acmaashiisa wanaagsani ruuxay cuslaato, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuflixuun, waa kuwo liibaanoo guusha gaadhay. Waman cidda khafat ay fududaato mawaasiinuh ay mawsuunaatuh, waxyaabihii loo miisaamayey ee wanaagyadiisu acmaashiisii wanaagsanayd ruuxa ay fududaato ee xumihiisi uu ka cuslaadee uu ka batana, fa ulaa'ika kuwaasina aladiina waa kuwii khasiruu khasaaray anfusahum nafahooda oo fii jahannama jahannamo dhexdeeda ayaa khaaliduun kuwa ku waaraya ay yihiin. Talfaxu waxaa leefaysa oo gubaysa wujuuhahum wejiyadooda annaaru, naarta ayaa leefaysa oo gubaysa, wa hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda kaalixuun, waa kuwo weji diiran ama faruuryo faydan. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen kaalixuun waxaa looga jeedaa ruficat shifaahuhum alculyaa waasuflaa, markii dubka sare uu ka soo dhacayo kulaylka iyo cadaabka aakhiro la marinayo darteed ayaa bishimaha ayaa ama faruuryaha faydan oo iyo debnaha oo debinta sare kor inta loo jeexay ayay ilaa madax halka ugu sarraysa gaadhay, debinta hoosena hoos inta loo jeexay ayaa ilaa xundhurta ay gaadhay. Markaasaa ilkahoodiibaa bannaanka yaalla sidii qof dhoolla caddaynaya ama qoslay oo kale. Dhoolla caddaynayo qosolna meesha ma yaalle, waa cadaab iyo cuquubo. Labadii dabnood ayaa kor iyo hoos loo kala jiiday, markaasuu ay noqdeen kuwo weji diiran oo debna faydan. Min fawaa'id alaayaat alistidlaalu biistiqraari nidaami alkown calaa waxdaaniyat illaah. Waxaa loo daliishanayaa sugnaanshaha habsami u socodka kownka oo dhan Ilaahay inuu mid yaho cidi aanay wehelin. Macnaha kownkan aan wax iska hor imanaya la arkayna iswada waafaqsan wuxuu daliilu yahay ana Allaha waaxidun laa shariika lah, cid Ilaahay la maamulasoo kale inaanay jirin, ilan way isqabsan lahaayeenoo waa la isku dhici lahaaye. Ixaatatu cilmillaahi bikulli shay. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mida cilmiga Rabbi inuu koobay wax walba oo wax ka qarsoonba aanu jirin. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah mucaamalatu lmusii'i bilixsaani adabun islaamiyun rafiicun lahu ta'hiiruhu albaaligu fi lkhasmi. Qofka xumafalee dembiilaha ah in lagula dhaqmo dhaqan wanaagsan oo xumaantuu sameeyey wanaag laga horgeeyaa Waa aadaab islaami oo sarrayso oo raad weyn ku leh qofka kula doodaya, oo ruuxaad isaysaanee kula doodaya haddaad wanaag ka horgeyso raad weyn bay ku yeelanaysaa, waxaba suurtowda inuu ku hoggaansamo aanu kaa hor iman. Daruuratu listicaadati billahi min wasaawisi shaytaani wa iqraa'aati. Waxaa daruuri oo lama huraana in Ilaahay laga magan galo tashuushka shaydaanka iyo dagitaanka dadka uu dagaayo. Alam takun aayaatii tutlaa calaykum fakuntum biha tukadibuun. Allah wuxuu yidhi: alam takun, oo miyaanay ahaan, aayaatii aayaadkaygu, tutlaa kuwa lagu akhriya, calaykum korkiina miyaanay ahayn, oo fa kuntum aydaan ahaan jirin, bihaa aayaadka, tukadibuun kuwa beeniyo oon dhegba jalaqu siin. Qaaluu waxay yidhahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, halabat waxaa naga xoog roonaatay, calaynaa annaka korkayaga, shiqwatunaa guuldarradayada iyo waxa weeyaan halaagayaga iyo guuldarradayadii baa naga xoog roonaatay. Wa kunnaa waxaananu ahayn qowmaa qolo kuwaasoo daalliina lunsan oo habaabay. Rabbanaa Rabbigayow, akhrijnaa naga bixi, minhaa cadaabkan iyo cuquubadan Allow naga bixi. Fain cudnaa haddaanu dib ugu laabanno dembigii, fa innaa daalimuun, annaka ayaa gar daran oo daalimiin ah. Yacni naarta naga bixi oo mar uun bannaanka nooga bixi, dib dambayse haddaanu u dembaabno annakaa gar daran. Ilaahay baana ka warramoo yidhi: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Kuwaale mar uuna bixiya haddii loo yeelo halkoodunbay ka miisi lahaayene kollaba dembi kamay dhowrsadeen. Qaala wuxuu Rabbi ku yidhi: ikhsa'uu ku libdha, fiihaa naarta dhexdeeda oo ku fogaada. Kelmadda ikhsa waa kelimatu zajri lkilaab, ayda kolka la zajrinaye la eryayo kelimada loo adeegsado weeyaan ikhsa. Tag marka la leeyahay ama wid iyo waxyaabaha la midka ah waa kelmadda loo adeegsado ayda kolka la eryayo, ikhsa. Marka macnuhu waxa weeyaan ku fogaadoo naarta ku libdha. Culimadu waxay yidhahdeen markaa: cinda dalika inqataca rajaa'uhum falam yabqa minhum ila azafiiru washahiiq. Waxa intaa ka dambeeya way rajadoodii waa go'doo qaylo iyo cabaad iyo oohin mooye hadal dambe iyo war dambe waa hadhay iyo codsi dambe soo gudbiyaan. Qaala wuxuu Rabbi ku yidhi: ikhsa'uu ku libdhoo ku fogaada, fiiha naarta dhexdeeda, walaa tukallimuun hayla hadlina, juuq hay odhanina. Inahu ina alamra washa'na, xaalkiiyo arrinku wuxuu yahay, kaana waxay ahaayeen fariiqun koox oo min cibaadii addoommadayda ka midi, yaquuluun kuwa yidhaahday ahaayeen: rabbanaa Rabbigayow, aamanaa waa rumaynay ee fakfir lanaa noo dembi dhaafo, warxamnaa noo naxariiso, wa anta adiguna khayru raaximiin, kuwa naxariista ka u khayr badan baa tae, Allah noo naxariiso. Fatakhadtumuuhum dabeed waxaad ka yeelateen kuwaa sikhriya, jees jees iyo dheeldheel baa ka dhigateen, xataa ansawkum ilaa ay idin ilowsiiyeen dikrii xuskaygii ilaa ay idin ilowsiiyeen. Wa isnaadu linsaa'i ilayhim bisababiyatihim lahu, ilowsiinta loo aaneeyey mu'miniinta kaannamaa inay iyagu ilowsiiyeen dikriga Rabbi waxa weeye sabab noqoshada ay inay iloobaan sabab ugu noqdeen. Waayo jees jeeska ay mu'miniinta gaaladu ku samaynayaan baa u sabab noqotay inay dikri iyo daacaba dayacaan. Waxay ku mashquuleen uun mu'miniinta inay wax ka sheegaan. Marka asal ahaan mu'minku isagu waxba ma ilowsiin, laakiin waa ka sababoobaya markay isagii ku mashquuleen, taasaa u sababtay dikrigii Rabbi inay dayacaan oo ay ilaabaan. Fatakhadtumuuhum dabeed waxaad ka yeelateen mu'miniinta, waa ducafadii iyo fuqaradii muslimiinta ee Bilaal iyo Suhayb iyo Camaar iyo Salmaan iyo raggii la midka ahaa ee islaamka qaatay ee dheeldheelka ay ka dhiganayeen. Waxaad ka yeelateen sikhriya, jees jees baa ka dhigateen iyo dheeldheel. Xataa ansawkum ilaa idin ilowsiiyeen dikrii xuskaygiiba. Wa kuntum waxaanad ahaydeen minhum iyaga tadxakuun kuwa ku qosla. Idinkaa maanta laydinku qoslaya oo dheeldheel laydinka dhiganaya. Innii aniguba Alla yidhi jazaytuhum waxaan kuwaa ku abaalmariyey alyawma maantadan la joogo bimaa sabaruu bisababi sabrihim, sabirkii ay sabreen sababtiisa waxaan ugu abaalmariyey annahum biannahum iyagu hum iyagu alfaa'izuuna kuwa liibaanee guusha gaadhay inay yihiin. Macnaha sabirkay adduunyada soo sabreen sababtiisii waxaan ugu abaalmariyey maanta inay guushii gaadheen oo guulaysteen. Waayo afxumadiinnii bay u sabreen iyo adyaddii iyo ibtiladii iyo dhibkaa ku hayseen, dembigiibay ka sabreen, daacaadkiibay ku sabreen, masaa'ibkiibay ku sabreen, si walba waa u sabreen, maantay guushii gaadheen markaa. Qaala wuxuu Rabbi ku yidhi: kam labithtum imisaa ku nagaateen fil ardi arlada dhexdeeda cadada siniina, Sannado tiradood intee arlada ku soo nagaateen oo ku noolaydeen? Qaaluu waxay yidhahdeen labithnaa waxaanu nagaanay yowman maalin aw bacda yowm ama maalin barhkii. Ee fas'al bal hadda weydii alcaadiina kuwa wax tiriya ee xisaabta yaqaana, bal hadda weydii malaa'igta ama mu'miniinta. Qaala rabbi waxa uu ku yidhi in labithum ay maa labithum mabaydaan nagaanin ilaa qaliila, wax yar mooye wax kaleba maydaan nagaan. Macnaha waxa weeyi binisbati ilaa lubthikum fi nnaar, kolka loo eego naarta aa ku nagaan doontaan iyo yacni nagaadigiina abadiga a marka loo eego inta adduunyada joogteen, dee waxba noqon maayo. Macnaha cumri idinku filan waa soo qaadateen, laakiin nisbada kolka loo eego aakhire waxa idin yaaliya sidaa ugu waaraysaan, dee adduunya waxba noqon mayso. Marka qaala rabbi wuxuu ku yidhi in labithum ay maa labithum mabaydaan soo nagaanin ilaa qaliila, wax yar mooyaane, zaman yar. Marka maxaa looga jeedaa zaman yar? Waa binisbati ilaa lubthikum fi nnaar, kolka loo eego inta aa ku nagaan doontaan naarta, wixii adduunyada wax yar buu noqonayaa. Low annakum haddii idinku kuntum ahaateen taclamuuna kuwa wax kala garanaya, wax yar unbaa soo nagaateen. Allah wuxuu yidhi afaxasibtum oo ma waxaa u malayseen annamaa khalaqnaakum inaanu idiin abuuray uun cabathaa dheeldheel iyo ciyaar, iyo wa annakum idinku ilaynaa xaggayaga laa turjacuun inaan laydiin soo celinaynba. Ma waxaad moodeen inaanu dheeldheel iyo ciyaar idiin abuurayoo xaggayaga aan laydiinba soo celinayn? Xaasho, wax suurtagala ma aha. Fatacaala allah, ilaahay baa korreeyey can alcabathi wallacib, inuu dheeldheel wax u abuuro iyo ciyaar ilaahay waa ka sarreeya waana ka nasahanya, suurtagalna ma aha. Fatacaala allah, ilaah baa korreeyey oo ka korreeyey oo ka nasahnaaday inuu cabath iyo dheeldheel wax u abuuro. Allihii almeliku ee boqorkaa, alxaqu ee xaqa ahaa, laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa isaga mooyaane. Rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa weeye, carshigii alkariimi ee wanaagsanaa. Waman yadcu, ruuxa caabuda maca Allaahi ilaahay la jirkiisa ilaahan macbuud aakhare kale, ruuxa allaha xaqa lagu caabudo macbuud kale la caabuda, macbuudkaa kaloo laa burhaana wax xujiyi lahu isaga aanay ugu sugnaanin bihi macbuudkaas, fa inamaa xisaabuh, kaa xisaabtiisu waxay ahaatay un cinda rabbi, rabbigii agtiisuunbay ahaatay. Inahu ina alamra washa'na, xaalkiiyo arrinkuna wuxuu yahay laa yuflixu inaanay liibaanayn alkaafiruun kuwa gaalada ah. Sifada laa burhaana lahu jumlada lagu sifaynaya ilaahan aakhara, oo waman yadcuu cidda caabuda maca Allaahi alla la jirkiisa ilaahan macbuud, macbuudkaasoo aakhare kale, waa sifo labaade, macbuudkaasoo laa burhaana wax xujiyi lahu isaga aanay ugu sugnaan bihi macbuudka. Sifadaa waxaa la yidhaahdaa sifatun kaashifa, maaha sifa muqayida. Waxa sifa kaashifa loo yidhi wax mafhuumulmukhaalafo aanay lahayn, oo macnaha laga fahmi maayo macbuud xujalihi inuu jiro. Kullu macbuud ilaahay wax kastoo alle kayrkii la caabudaa laa burhaana lahu, waxa keliya xaq lagu caabudo ah rabu alcizati waljalaal. Allah cid ka soo hadhay oo xujo lagu caabudo lihi ma jiro. Marka macnuhu waxa weeye kol haddaanu mafhuumulmukhaalafo lahayn waxaa la yidhaha waa sifatun kaashifa, ama culimadu waxay yidhahdeen waa libayaani alwaaqic, sida jirtee dhabtee waaqica unbaa la sii bayaaminaya ee wax cusub oo la sheegaya ma aha. Waxay la mid tahay wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana, shirki dee ilahay xujo u soo dejiye ma jiro, waa un libayaani alwaaqic, waa sida tan oo kale laa burhaana lahu. Waqul waxaa tidhaha Nabi Maxamedow, rabbi yaa rabbi Rabbigayow ikfir noo dembi dhaaf annaka iyo muuminiintaba, oo warxam noo naxariiso, wa anta adiguna khayru raaximiin, cidda naxariisata ka u khayr badan baa tahay. Min fawaa'id alaayaat, alkaafiru xaqiirun muhaanun cinda allah, gaalku waa mid liito oo la duleeyey alle agtiisoon darajo ku lahayn. Alistihzaau bisaalixiina denbun cadiim yastaxiqu saaxibuhu alcadaab, dadka wanaagsan in lagu dheeldheelaa waa dembi weyn oo qofka sameeya cadaab iyo cuquubo uu mutaysanayo. Tadiicu lcumri laazimun min lawaasimi alkufri, cumriga in la dayaco oon diin lagu daryeelin oo waxyaabaha ka dhalanaya gaalnimada oo kufriga iyo gaalnimadooday ka dhalatay cumrigoodii dhammi inuu dayacmo aanay daryeelin. Alhanaau cala Allahi madharu min madaahiri aladabi fi dducaa, allah in lagu ammaano waxa uu mutaystay waa muuqaal iyo madhar ka mida muuqaalada tusinaya aadaabta kolka la ducaysanayo ilaahay laga edebsanayo. Lama iftataxa allahu subxaanahu wa tacaala asuurata bidikri sifaati falaaxi lmu'miniin naasaba an tukhtama asuuratu bidikri khasaarati alkaafiriin wa cadami falaaxihim.
Kolkii Ilaahay suuradda ku bilaabay liibaanta mu'miniintu ay liibaanayaan, qad aflaxa almu'minuuna, waxaa habboonaatay suuradda in lagu khatimo sheegista la sheegayo gaalo inay khasaartay oo aanay guulaysanayn oo iyagu ay guuldaraysteen. Wallahu aclam.